Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysay, halkana waa Ramad Media oo aad ga barateen warbixinadii ugu dambeeyay caalamka. Waa barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda caalamka. Waxaynu maanta ku soo qaadanaynaa: suurtagal ma tahay in ay Israa'iil weerarto xarumaha nukliyeerka ee dowladda Iiraan? Sidaynu ognahayba, xiisadda ka dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil waa mid waqtiyadii ugu dambeeyey marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraysay, iyadoo hanjabaado kala duwan laysku adeegsanayo. Weliba waqtiyadii ugu dambeeyey hanjabaadaha ugu daran waxay ka soo baxayeen dhanka iyo Iiraan, balse laakiin taa mid ka duwan ayaa soo baxday. Dowladda Israa'iil bayaan ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in ay ciidamada Israa'iil isku diyaarinayaan weerar xooggan oo ay ku qaadaan dowladda Iiraan, sidoo kalena iyagoo bartilmaameedsanaya xarumaha nukliyeerka ee dowladda Iiraan. Tani oo Bariga Dhexe ka dhigaysa inay uga sii darto, sidoo kalena xaaladda taagan maanta mid cirka kusii shareeraysa ka dhigaysa. Dhinaca Iiraan aynu eegno. Haddii la weeraro xarumaha nukliyeerka ee dowladda Iiraan, Iiraan waxay sheegtay in ay jawaab kasta bixinayso, nooc kastaba ha u ekaato, laakiin inay jawaab adag ka bixinayso weerar kasta oo lagu soo qaado, welibana ay ku qaadayso jawaabtaasi ciddii ku soo qaaday weerarka. Sidoo kale waxay ku andacoonaysaa dowladda Israa'iil: weerarkan waxaa noo fududaynaya annagoo jebinay dhammaanba saaxiibadii ay ku lahayd gobolka dowladda Iiraan, oo ay uga jeedo Xisbullah iyo nidaamkii Bashaar al Asad ee xilka laga tuuray. Ayaabihii ugu dambeeyey waxa aan idinla wadaagay in ay ciidamada Israa'iil ee cirku ay duqeynayaan dhammaanba xarumaha milatariga, raadaarada iyo saaradda ay isticmaalaan ciidamada waddanka Suuriya. Marka waxay leeyihiin 80% waanu curyaaminay nidaamyadii difaaca hawada ee waddanka Suuriya, marka waxaa noo fudud in aanu si fudud u weerarno xarumaha nukliyeerka ee dowladda Iiraan. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo madaxweynaha cusub ee dowladda Maraykanka ee Trump uu si cad u sheegay in uu dagaal toosa la geli doono dowladda Iiraan, taasi oo Netanyahu u fududaynaysa in uu weeraro dowladda Iiraan. Inkastoo aanay fududayn in xarumaha nukliyeerka ee dowladda Iiraan la waxyeeleeyo, balse laakiin isku day ay isku dayayaan waxa ay sheegeen in ay ku qaadi doonaan weerar aad u culus oo xagga cirka ah si ay u bartilmaameedsadaan goobaha nukliyeerka ee dowladda Iiraan, si looga hor istaago in ay samaysato ujeedkeeda ku dhisan in ay noqoto waddan ku hubaysan hubka sida baan wax u gumaada ee nukliyeerka. Sidoo kale dhinaca Iiraan, taliyaha ciidamada ee Xuseen Salaam waxa uu sheegay in ay ka hortegayaan ama aanay aqbali doonin barnaamijka Israa'iil ay waddo ayna ugu yeedhay Bariga Dhexe ee cusub. Markaa waynu eegi doonaa waxyaaba ka soo kordha, balse laakiin aynu eegno dhinaca iyo Maraykanka. Madaxweynaha talada kasii degaya Joe Biden aad ayuu uga soo horjeeday in la weeraro xarumaha nukliyeerka ee dowladda Iiraan. Dhowr jeera Netanyahu ku cadaadiyey in aanu weerarin xarumaha nukliyeerka, sidoo kale uu gantaalla ku weerari karo xarumaha kale, hadday tahay kuwa militariga, garoomada diyaaradaha, balse laakiin wuu ku cadaadiyey ama uu ka diiday gebi ahaanba inay weeraraan xarumaha nukliyeerka. Sidoo kale Netanyahu wuxuu maanta isku halleynta ugu weyn ka qabaa madaxweynahan cusub ee Trump, oo isagu sheegay inuu Iiraan ka caawin doono ama garab ku siin doono in uu ku qaado weerar amaba ay u fududaynayaan. Waayo, siyaabaha ugu fududayn karaan waxa weeye inay soo raacaan diyaaradaha Maraykanku amaba dhinaca khubarada militariga ee aadka wax ugu yaqaana dhinaca satellite-ada amaba bartilmaameedsiga inay u adeegsadaan teknolojiyadda Maraykanka. Waa haddii Maraykanku aanu si toosaba dagaalka u soo gelin. Waynu eegi doonaa waxyaaba ka soo kordha. Waxaan kaloo eegi doonaa dhinaca iyo Ruushka. Ruushku waxa uu 30 gantaal oo hypersonic-ga ku dhuftay gudaha waddanka Ukraine, isagoo jawaab uga dhigaya garoon ka mid ah garoomada diyaaradaha ee dowladda Ruushka oo Ukraine ay soo weerartay, sidoo kalena ku weerartay gantaaladii ay siiyeen reer galbeedku, gaar ahaana gantaalada laga keenay dhinaca iyo Maraykanka, taasoo si weyn ugu cambaareeyay madaxweynaha cusub ee Trump in ay dowladda Ukraine u isticmaasho gantaaladiisa gudaha waddanka Ruushka. Gantaaladan ay isticmaalayso dowladda Ukraine ayaa toddobaadyo ka hor madaxweynaha xilka kasii tegaya Joe Biden wuxuu fasaxay inay ku bartilmaameedsan karaan meel kasta oo ka tirsan gudaha waddanka Ruushka. Balse laakiin madaxweynaha Trump wuu ka aragti duwan yahay madaxweynahan kasii tegaya xilka, waayo sababtu waxa ay tahay isagu wuxuu taagan yahay waxaan la gelayaa wadahadallo Ruushka si aan iskaga soo dhammeeyo dagaalkan muddada dheer soconayay ee gudaha waddanka Ukraine. Waan eegi doonaa waxyaaba ka soo kordhaa. Si aad u hesho xogo buuxa ama wararkeena maalinlaha, nagu soo biir daawade. Waadna ku mahadsantahay daawashada barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.